I can die for Sheekh Mustafa, dartii baan u dhiman karaa, because maxaan ogahay tacab iyo waqti iyo tamar ayuu geliyey waxa loo yaqaano qarannimadayada. Qarannimadu wax kale maaha, qarannimada ha in la eego keliya maaha.
Keega weyn, qaranka iyo diinta.
18 May keliya iyo 26 June in la eego, laakiin waxa weeyaan waxaa jira culimmadeenna waan jecelahay, dadka iyaguna culimmada way jecel yihiin. Waxaa jira weliba culimmadu way sii kala heer sarreeyaan. Sheekh Mustafe Ismaaciil, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ah sheekhan aad u jecelahay.
Xaaji Ismaaciil.
Taasoo macnaheedu yahay sababta culimada loo bartilmaameysanaya waxa weeyaan waa dagaal caalami ah oo liberaalku wado oo la rabo in lagaga hoos saaro bulshada waxa loo yaqaano culimada diinta in bulshada lagaga hoos saaro.
Hadda barbarkayga waxaa jooga barasare Cabdinaasir Timoweyne oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waan kusoo dhaweyneynaa, barasare Cabdinaasir. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadalhayno iyo ficilo ka dhana culimada Somaliland, taasi oo dadka qaar ay ku bartilmaameedsanayaan markii ay ka hadleen in la dhowro islamarkaasna ilaaliyo towxiidka uu towxiidka ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay tahay sababta ka dambeysa ficiladaasi dadka qaar ku kaceen?
Waad mahadsan tahay, waana dhowahay saxafi Xamsa, waana ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiina qiimaha badan. Sababtaasi waxa weeye arrinkaa culimmadu ka hadashay ma yahayn wax cusub, ma ahayn. Dadka dhaleecaynayaana waxa weeyaan intaas uunuma dan lahayn. In qaarkoodna dee kama warqabaanoo way iska waxa weeyaan way iska daba raaciyeen. Waxa weeye baroortu orgiga ka weyn ayaa la yidhaahdaa. Taasoo macnaheedu yahay sababta culimada loo bartilmaameysanaya waxa weeyaan waa dagaal caalami ah oo liberaalku wado oo la rabo in lagaga hoos saaro bulshada waxa loo yaqaano culimada diinta in bulshada lagaga hoos saaro. Taasoo looga dan leeyahay si waxa weeyaan bulshada marka laga hoos saaro dadka mobilize gareeya ya si loogu madax bannaanaado in la maamulo, si toosa loo maamulo, si directiya loo maamulo, isla markaana resourcekooga, sourcekooga, dalkooga resourceka dhex yaalla si fudud loo qaato ugu talagalay weeye. Marka ujeedka laga leeyahay, muxuu ahaaye, sababta laga leeyahay waxa weeye, ujeedada laga leeyahay waa in culimada laga hoos saaro, shacabka laga hoos saaro. Si looga hoos saarana waxaa la sameeyaa saddex arrimood baa la sameeyaa oo ay sameeyaan. Kow, in waxa weeyaan la sameeyo, la abuuro state ya waxa weeyaan culimada controla ya oo edit gareeya speecheskooga, xorriyadda hadalkooga aan ogolayn oo speechka ay hadalka khudbadda ay jeedinayaan jimcaha oo kale ka check gareeya oo aanay sii daynin. Somalilandna saas maaha. Somaliland dadkun baanan ogeyn, laakiin Somaliland waxba state, Islamic state kama duwana oo saasoo kale ma noqon ma aha. Lambar laba waxa weeyaan in la abuuro culimo ama niman wadaada ah oo ah puppet oo lagu shaqaysanayo oo iyaga ka hortega oo cagta cagta u saara oo markay hadlaanba iyaguna ugu talagalay inay disqualification ku sameeyaan oo ay masaxaan ya ilaa bulshada la rabaa in la jahanwareeriyo, laga hoos saaro la rabaa ayaa la rabaa. Sidoo kale qodobka saddexaad la isticmaalaa waxa weeyaan in dhammaan dhaliilaha ay leeyihiin wadaadadu ama dadka culimada ah ay yeelan karaan ee bani aadamnimadu ugu wacan tahay, ina bani aadamku way kala duwan yihiin, in laydhka lagu shido oo la yidhahdo baleeg culimadu waa caynkaas, wadaadku waa caynkaas la yidhaahdo. Dee wadaadkuna wuxuu isugu jiraa ku xun oo ku dhuumanaya wadaadnimada ku dhuumanaya iyo dee ku wanaagsanoo Ilaahay ka cabsanayo, dadkiisa dalkiisa jecel ba isugu jiraa. Culimaduna sida ay iskugu jiraan kuwo waxa weeyaan puppet ah oo la adeegsado oo shisheeyuhu adeegsadaan oo la rabo in dalka iyo in dadka lagu baabi'iyo oo lagu masaxo, diinta lagaga maydho oo lagu jahwo, lagu yacni misleading lagu sameeyo, say iskugu jiraan iyo kuwa daacada ayay kuwa daacadda ah ee culimada daacaddaana waxay iskugu jiraan kuwo naftooda ka adag oo daacad ah, naftoodana ka adag oo yacni qalafsanaanta bani aadamku ay leeyihiin iyo dabeecadaha bani aadamku leeyihiin ay aad ugu yar tahay, iyo dee kuwa ay iskaga badan tahay baa ku jira. Waxyaabaha markaa tooshka lagu shiday waxaa ka mid a dee qofka culimadii wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, qof bakhayl iska noqon karaa marka qaarkood. Waxaa lagu dhaliilaa markaa qof xukunka jecel buu noqon karaa qofku hadduu doono isagoo wadaada.
Waa bani aadanimada ka mid tahay. Qof wuxuu noqon karaa waxa weeyaan Haa, dabci, haa, xagga dabciga ah.
Damcii baa meesha ku jira. Dabcigiiyo damacaba.
Damcigu dabcigu ku jiraan buu noqonayaa. Qof maalka jecel buu noqon karaa. Marka generalization baa lagu samaynayaa. Waxaa la odhanayaa wadaadadu waa nooca kuwa noocaasi anba aan aqaano. Ani laftigii ma wada jeclidee, isku wada mid maaha, way kala wanaagsan yihiin. Xataa kaa sidaas ah waan u cudur daarnay. Waxaan dhahaa shaqo weyn buu hayaa, bulshuu la hadlayaa, dhallinyar buu korinayaa, diintii iyo xaquu ku hanuuninayaa. Marka waxaa la yidhi wadaad, sheekh camalkiisa raac oo cilmigiisa raac oo camalkiisa ha raacin baa la yidhahdaa. Taas mogtahay. Marka waxaa lagu shidaa tooshka, dhaliilahoogaa lagu shidaa, ayaa lagu shidaa si bulshada loo nacsiiyo ayaa lagu shidaa. Marka waxa weeye waa sidaas wey.
Way Cabdinaasir, dadkani waa dad nooceeya haddaba?
Dadkani waxa weeyaan afar, laba qolo weeyaan. Qolo waxaa la yidhaahdaa waa original professionalism baa la yidhahdaa. Waa qolo asal ah oo sourceka waxani ka soo farcamaan oo iska leh, la yaabna ma laha. Waa like waa reer galbeedka oo kale dee, waddamada Maraykanka oo kale ka soo farcantaa oo barnaamijyadooda ayay ku jirtaa, waa shaqaysanayaan iyagu. Marka qoladaasi iyagu waxa weeyaan waa dhaqankoogii weeyaan ayay dhex rabaan inay dhexgeliyaan. Qolo labaad waxa weeye waa qolada dalalka kale ee liberaalka lagu fidinayo ee ku jirta oo ka kooban afar qolo ka kooban. Waxa weeyaan qolo iyaguna markaa qolada ka kooban oo la yidhaahdo waa artificial professionalism oo ku ah liberaalka, waa dadka ka shaqaysta ee mashaariicda soo qaata oo iyaguna la qabatimay ya, oo iyaga kuma haysa dhibaato, stress wax, laakiin way la qabatimay, shaqadoodii bay noqoteen ayay noqotay. Waa qolada labaad. Qoladooda koowaad weeyaan iyo waxa loo yaqaano educators, qaar wax bartay oo jaamacadaha bartay oo waxa weeyaan u qaatay kala saari kari waayey waxa loo yaqaano modernization iyo westernization. Modernization waxa weeyaan nolosha casriga ah, nolosha casriyeyso oo aad sidii ay shalay ahayd maanta ka wanaajiso, berrina ka sii wanaajiso, teknolojiyadda, aqoonta, waxbarashada, caafimaadka kor loo wado, hab fikirka bani aadamka oo laga dhigo mid yacni u adeegaya nolol wanaagga, better lifeka u adeegaya, modernizationka. Iyo westernization, inaad dhaqan cid kale soo qaadato, inay kaa dhex gasho, oo waxa waa educatorska qaar ka mida ya, oo PhD wata, oo master wata, oo bachelor wata, oo Ingiriisiga si fiican ugu hadla ya weeyaan. Qolada ku xigtaa waxa weeyaan waa wadaado oo pulpit ah oo loogu talagalay in ay wadaadadan kale ay waxa weeyaan ay eryadaan, haa, ay shiiqiyaan oo weliba ay u isticmaalaan stateka, u isticmaalaan oo lacag u isticmaalaan oo been u isticmaalaan.
Shiiqiyaan.
Qolada kalena waxa weeyaan waa dad dhallinyar ah oo aan fahansanayn waxan, oo ay la qumanaatay oo ay la qurux badnaatay oo aan ogeyn, laakiin markay dee waxa weeyaan ay si fiican u fikiraan marka dambe ogaanaya inay culimmadoodu tahay iyo dhaqankooga iyo diintoodu waxa ugu fiican inay tahay. Oo aniguba waan soo maray mashruucaas. Aniga laftigayga markii aan yaraa, ayaan yaraanin, laakiin markaan jaamacadda koowaad dhammaystay ayaa aniga laftigayga la geliyey yaa.
Maxaa markaa lagu geliyey?
Waxaa lana geliyey yacni mabda'a waxa weeyaan secularka loo yaqaano ee la dagaalamaya culimada ya.
Fikirkan.
Markaasaa si volunteer ah aad uga qayb qaadanaysaa adoon is ogeyn, si volunteer aad uga qayb qaadanaysaa barnaamijka la yidhaahdo la dagaalanka culimada iyo in bulshada laga hoos saaro culimada, adoon ogeyn, adoon is ogeyn ayaad daf odhanaysaa ilaa aad waxbarashadaadu ay noqoto mid madax bannaan oo aad haa, oo cagaha si fiican u qabato, oo dee aanad oo markaa tahay inaad markaa tahay qof laba buug oo philosophy iyo waxaan akhriyey, laakiin markaad aqoontaadu kor u kacdo waxa way
Cagaha si fiican Fikirkan macnaha xaggee buu nagaga yimid? Yaase dalkeena keenay? Dadka doonaya inay maalgeliyaan ee culimadeenna ay aflagaadeeyaan islamarkaasina ay ceebeeyaan, maxay tahay ujeedooyinka ay ka dan leeyihiin?
Fikirkani wuxuu ka yimiday horta bilowgii wuxuu ka yimiday waddanka Faransiiska ayuu ka yimiday, saan xasuusto, haddaanan qaldanayn 1800 iyo dhowr iyo afartankii, oo taariikhda imika waqti ma hayno, oo dadkii xilligaa kacaankii kacdoonkii Faransiiska kacay ayaa bilaabay. Laakiin xilligan casrigaa markaan eegno wuxuu ka yimaadaa waddanka Maraykanka, oo waddanka Maraykanka waxaa ka jira labo ideology oo aad waaweyn oo la yidhaahdo liberalism iyo nationalism baa jira. Marka mabda'ani waa mabda'a uu madaxweyne Donald Trump uu la dagaalamo. Mabda'ani waa mabda'a fidiya Inay ninkiiyo ninka isguursadaan, gabadha iyo gabadhu isguursadaan. Mabda'a fidiya inay ninku uu naag noqon karo, naagtu nin noqon karto. Waa mabda'a fidiya waxa weeyaan in la iska soo ridi karo, gabadhu ilmaha iska soo ridi karo, dhagarqabo ay noqon karto. Waa mabda'a uu la dagaalamayo ninka loo yaqaano, madaxweynaha loo yaqaano Donald Trump. Marka waxaad oranaysaa marka qaarkood imika Donald Trump isagoo nin Christian ah, oo dee Christianku waxay leeyihiin dad dee waxa weeyaan dee toosan way leeyihiin, laakiin haddana isagoo qof western ah ayaa wuxuu fahansan yahay dunidu xaggay u socoto oo uu la dagaalamaya. Marka waa kuwaas oo dee waddamada reer galbeedkana qaar ka midii ay ku jiraan.
Dalkeena laakiin yaa
Dalkeenna wuxuu ku yimaadaa, wuxuu soo dhex maraa hay-adaha qaarkood buu soo dhex maraa. Wuxuu soo dhex maraa diasporaha qaarkood, kuwan dee waxa weeyaan iyaguna mashaariic ka dhigta ayuu soo dhex maraa. Wuxuu soo dhex maraa NGO-yada qaar buu soo dhex maraa, ayuu soo dhex maraa oo dalka dhexdooda ka dhisan ayuu soo dhex maraa. Waa waxa weeyaan ururada aan dawliga ahayn ee waxa weeyaan dibadda ah ayuu soo dhex maraa. Waxaa la dhex mariyaa dowladaha la dhex mariyaa, laakiin weli laguma guulaysan innaga dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland in la dhex mariyo laguma guulaysan. Dadkeennu way soo jeedaan, dadka dowladdeena ka shaqeynaya oo dad aad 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 iyo aad u soo jeeda weeyaan. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan waxa loo yaqaano globalizationka, dunida in la isku furo oo Maraykanku uu waday, laakiin imika uu istaagayaaba, uu istaagay. Trump iyo kooxdiisu hadday sii socdaan ay waddanka Maraykanka sii maamulaan oo Trump dadka ka dambeeya ee dhexlayaan ay noqdaan sida Trump oo kale, waxani uu istaagayaa. Cid waliba way haysanaysaa dhaqankeega iyo diinteeda iyo waxeeda, si fiican unbaa loo kala ganacsan doonaa. Marka ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan in dadka islaamka ah, islaamnimada iyo diintooda, ilaan sourceka ugu weynee diinteennu waa culimada. Marka laga hoos saaro maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dadka in bannaanka laga helo si loogu shubi karo, ilaa waxaan kala dhex taagan dadka iyo waxa loo yaqaano lumitaanka ya ama dadka iyo in la gumaysto, waxa kala dhex taagani waa culimada weeyaan.
Oo dhaxalkii nabiga
Oo dhaxalkii nabiga sida sala Allahu calayhi wasalam sida weeyaan. Marka kuwaasaa la rabaa in layska dhex riixo ya si chance loogu helo dhallinyarada, dumarka, caruurta, aqoon-yahanka iyo aqoonta oo formalka ah oo marka horeba ya aqoonta lama kala lahaa oo adduunkoo dhan baa iska leh, oo islaamkuba wuxuu ku leeyahay contribution buu ku leeyahay. Laakiin aqoonta laftigeenna waxaa ku jirta dhaqan baa ku jira, western culture ayaa ku jira oo lagu dhex marinaya. Maxaa ka mid ah secondaryada maxaa lagu dhigtaa oo ku jira theoryyaasha lagu dhigto? Maxaa ka mid ah? Darwinismka ka mid ah. Form one-kii maxaa kusoo dhigtay anigu biologyga form one-kii? Darwinism oo sheegaya bani aadamku waxay ka yimaadeen xayawaan ayaa lagu dhigay. Ha, waa ayaa lagugu dhigaya, ma arkaysa?
Kayntaa laga yimid.
Kayntaa laga yimid oo qofkii daanyeer buu ka yimiday. Marka waxaan leeyahay dareenkayga haddaan cabiro, anigu dareenkayga haddaan cabiro, anigu haddaan ahay reer Somaliland, waxa weeyaan waxaa jira culimmadeenna waan jecel lahay, dadka iyaguna culimmada way jecel yihiin. Waxaa jira weliba culimmadu way sii kala heer sarreeyaan. Sheekh Mustafe Ismaaciil, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ah sheekhan aad u jecelahay, waxaan ahay ka mid ahay boqolaalka kun ee dartii u dhiman kara.
Xaaji Ismaaciil.
They can imagine, dadka qaarkood ma imagine garayn karaan. Waxa weeyaan the PhD-yada qaar sita dee ma imagine garayn karaan. I can die for Sheekh Mustafa, dartii baan u dhiman karaa, because maxaan ogahay tacab iyo waqti iyo tamar ayuu geliyey waxa loo yaqaano qarannimadayada. Qarannimadu wax kale maaha, qarannimada in la eego keliya maaha.
Keebaa weyn, qaranka iyo diinta?
18 May keliya iyo 26 June in la eego, laakiin ummadnimada waxa loo yaqaano ummadnimada, inaan nahay shakhsi Soomaaliya ayuu ilaaliyaa.
Qaran.
Wuxuu ilaaliyaa inaan nahay shakhsi Muslim ah, identitygaygu ilaaliyaa, oo wuxuu beeraa dad caynkaasa oo aaminsan sidaas ya. Wuxuu ilaaliyaa inaan nahay qof Somalilander ah ayuu ilaaliyaa, qof diintiisa iyo dhaqankiisa le oo han weyn inaan ahay ayuu ilaaliyaa. Haddaad i weydiiso su-aasha ah keebaa weyn?
Keebaa weyn, diinta iyo qarannimada?
Diinta iyo qarannimada, su-aashaadi was very important weeyaan.
Inagoo og su-aasha jawaabteedu halkay ku arooreyso, haddana waxaan jecelnahay dadka qaar inaynu dareensiino labadaa su-aalood siday u kala wen yihiin una kala muhiimsan yihiin.
Very good. Diinta ayaa ka weyn qaranka marka laga hadlayo wadamada islaamka laga hadlayo, diintaa ka weyn qaranka. Tusaalaan kuu sheegaya, kelmadda yaree ay dadka qaar ku xidhanayaan, aftada ku xidhanayaan ya, ee qaarna ay ku joogjoogsanayaan, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, waxay nooga qiimo badan tahay dunida korkeega waxa yaalla oo dhan bay nooga qiimo badan tahay. Dunida korkeeda waxa yaalla oo dhan bay ka qiimo badan tahay. Waxa ay ga qiimo badan tahay Naftayda Ilaahay igeliyey bay iga qiimo badan tahay. Haddaba haddaan su-aasha usoo sharaxo, stateka maxaa loo sameeyey? Stateka maxaa loo abuuray? Siduu uga qiimo badan yahay kuu sheegaya. Stateku siday diinta uga qiimo badan tahay, uga sarrayso. Stateku bilaa qiimo maaha, wuu wanaagsan yahay, waana waxaan ku dhaqanno, laakiin diinta number one.